إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح، الجامع المسند الصحيح، من كتاب الجنازة، قال: باب ما قيل في أولاد المسلمين. Baabu maa shay buu u baab yahay qiila laga yidhi fii awlaadi almuslimiin, ay fii sha'ni awlaadi almuslimiin, awlaadda muslimiinta sha'nigooda, kuwaasoo weliba gayri albaaliqiin ah, aan weli qaangaarin, yacni gayr mukalafiin. Ma jannada bay aadayaan mise xaaladdu waa sidee? Qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: man maata lahu halaaثat min alwalad lam yablugu alxintha kana lahu xijaaba min annaar aw dakhala aljanna. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkanina hore noogu soo hormaray. Nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: man maata, qofkuu dhinto, lahu isaga uu u dhinto, u sagiiro, halaatatun saddex oo min alwaladi, ay min aduriya, sawaء kaana awlaad aw banaat, yani dukuuran aw inaathan, qolay ahaadaanba, min alwaladi duriyada ah, lam yablugu lxintha, aan weli qaangaadhin waqti xinthi iyo ithmi loo qoro oo ah waqti albuluuq aan gaadhin, sigaaran iyagoo ah bay dhinteen, kaana wuu ahaadaa, ay daalika almowtu, mowtkaas ubadkiisu ay u dhinteen, lahu isaga wuxuu u ahaadaa xijaaban, xijaab buu u ahaadaa, yacni qofkay u dhinteen, min annaari, naartuu xijaab ugu ahaadaa, yacni waalidiintii, yacni waalidkii ubadkiisa ay wax ka dhintaan saddex aan weli qaangaadhin, waxay u ahaadaan xijaab, min annaari bay uga ahaadaan, aw dakhala aljanna, ama jannaduu galaa. Xadiista kalena aan ku darno, Cabdulcasiiz ibnu Suhaybin can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ma min annaasi muslimun yamuutu lahu halaaثat min alwaladi lam yablugu alxintha ila adkhalahu allahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahum. Maa min annaasi, dadka kama mid ahaanin, muslimun, qof muslima, maa min annaasi, dadka kama mid ahaanin, axadun muslimun, yacni qof muslima, yamuutu uu u dhimanayo, lahu isaga halaaatun saddex min alwalad ee awlaaddiisa iyo duriyadiisa ka mida, dukuuran kaanuu aw inaatha, ama dukuur ha noqdeen ama inaah ha noqdeene, lam yablugu lxulum xintha, saddexdaasoo lam yablugu aan gaadhin weli alxintha, ay waqti kitaabati alxinthi waalithmi calayhim, wa huwa waqtu lbuluuq, waqti loo qoro Ismiga iyo dembiga ay la yimaadeen loo qoro, diiwaanka loo geliyo, aynan gaadhin, waa waqtiga qaangaarkaaye, ilaa hadday jiraan muslim ay awlaaddaasi u sagiireen, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannaduu geliyaa, bifadli raxmatihi iyaahum, naxariista Ilaahay uu naxariisanayo fadligeeda, iyaahum duriyadii iyo waalidkiiba, ama iyaahum ay duriya, naxariista Ilaahay uu duriyada u naxariistay oo geeriyooday iyagoo sigaar ah ayuu waalidkoodiina ugu naxariisan oo jannada u gelin. Haabitun annahu samica Albaraa radia allahu canhu lama tuwufiya Ibraahimu calayhi asalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina lahu murdican fi ljanna. Haabitun, wahuwa Thaabit Albunani, annahu samica Albaraa radia allahu canhu, wuxuu maqlay Albaraa ibna Caazibin radia allahu canhu, lama tuwufiya, markii la oofsaday, Ibraahiimu calayhi asalaam, Ibraahim markii la oofsaday, waalmuraadu bihi huwa Ibraahim ibnu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, walad sagiir ahaa oo Ibraahim la dhihi jiray oo nabigu awlaaddiisa ka mid ahaa oo dhintay. Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina lahu, wuxuu leeyahay, yacni Ibraahim, murdican, murdican nuujisa buu ku leeyahay, fi ljannati, jannada, liannahu maata radiican, isagoo radiica ah oo la nuujinayo, weli aan nuugmadii u dhammaanin ayuu geeriyooday. Marka jannada dhexdeeda loogu dhammaystiri.
Sheekh, su'aal ogaanaya: wixii dhiig ilmo ugu soo dhaca ama iyagoo meyd soo dhaca oo saa ku dhintana ku yimid, cunuga asagoo meyd soo dhaco oo weynaaday iyo asagoo dhiig soo noqday, xaggaa waa ka ilmo.
Xadiidka sida ka muuqata, nacam, maa min annaasi muslimun yamuutu lahu halaaatun min alwaladi lam yablugu lxintha. Maxaa laga fahmayaa? Walad nool, isagoo nool weli aan qaan gaadhin oo sagiira ayuu dhintay. Lee? Liannahu ilmuhu markay sidaasoo kale yihiin hamaratu qalbi alwaalid, amaa dhicis soo dhacay laa yahtamu bihi. Marka hadda xadiidku dhicis ma tilmaamayo, dhicis ma tilmaamayo. Nacam. Haddii uu ku sabro, Ilaahayna ka ixtisaabsado, laa shaka inuu ajar leeyahay. Laakiin xadiidku hadda wuxuu ka hadlayaa oo laga fahmayaa walad noolaa, taasaa laga fahmaya xadiidka. Nacam. Idan axaadiistaasoo dhan isu gee. Awalan horta waalidkii dhalay haddii uu ku sabro, ajru sabrina waa leeyahay, oo midka xataa qaangaarka hadduu ku sabro ajru sabri waa leeyahay. Laakiin hadda waa ajar intaa ka dheeraada oo sagiirka tifliga ku tacalluqa, oo ah Ilaahay inuu naartiina xijaab uga dhigayo, jannadana ku gelinayo, bisababi raxmatihi iyaahum, naxariista Ilaahay uu ubadkaa yaryar oo sigaarka u naxariisanayo. Nacam. Idan marka awlaadu lmuslimiina asigaar, iyagoo yaryar oo weli qaangaarin hadday dhintaan, fahum min ahli ljanna, fahum min ahli ljanna. Waalidkoodiina waxay u ahaanayaan xijaaban min annaar, iyo sababtoodana waa lagu gelinaya, jannadii baa lagu gelinaya, way u shafeecayaan, waa ku dhegayaan waalidkii. Labadaa fadliba way ku jiraan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa waalid Ilaahay awlaad ku arsuqay oo Ilaahay cishaday, ila waa caariyo Ilaahay uu siiyey, inuu ka murugoodo oo ka naxo oo ka calacalo. Marka inuu u saqiiraba u khayr badan oo uga khayr badan inuu adduunyada ku intifaaco, sida axaadiista ka muuqata. Marka mar kastaba ixtasib, Ilaahay ajar kaga filo inuu xijaab kuu noqdo oo ceelalyo kuu noqdo oo kuu shafeeco oo jannadii kuu hogaamiyo. Intaasoo dhan baa kusoo maaragtay muxuu ahaa baa axaadiista laga fahmaya.
Ayib, inay janno gelayaan waxaa ka mida nabigu sala allahu calayh wasalam Ibraahim wuxuu ku yidhi: ina lahu murdican fi ljanna, jannada buu ku leeyahay cid nuujiso oo nuugmadii u dhammaystirta. Baabu maa qiila fi awlaadi lmushrikiin. Marka awlaad lmushrikiin maxaa iyaga laga yiri? Qofka mushrigaahi hadduu qaangaaro amaba awlaadda nafteeda, xukunka adduunyada markii la xukumayo waalidkooday tabac u yihiin. Yacni mushrikiinta, awlaad isigaar oo mushrikiinta waalidkooday tabac u yihiin haddii adduunyada xukunkooda waa saas. Ama aakharo hadday dhintaan ay sagiirnimo ku dhintaan ayagoon qaangaadhin, axaadiis badanaan soo marnay oo ka hadlaysa masalada, waa noo soo hormartay. Nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Fitradiina inta uu qaangaarka, inta uu sagiirka yahay, fa huwa cala alfitra. Sida haddii la eego marka xukunkii wuxuu soo baxayaa xukunkooda aakharo inay min ahli ljanna yihiin. Aathaar kale iyo axaadiid kale ku soo aroortay waxay tusinaysaa inay tabacu yihiin waalidkooda, inay tabacu yihiin. Almuhim, culummadu aqwaal badan bay ka yidhaahdeen. Aqwaashaas markii la isku soo ururiyo, saddex ama afar unbaa qabasho kale. Midi waxaa weeye qowlka ugu weyni: hum taxta mashii'at illaah, Ilaahay mashii'adiisa unbay hoos harsanayaan. Haddii Ilaahay doono waa cafinayaan, haddii Ilaahay doonana. Nabiga mar la weydiiyena wuxuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalama: Ilaahay baa garanaya waxay camal fali lahaayeen hadday weynaadaan. Waana noo iman doonaa xadiidku, waana noo soo hormaray. Kaasi waa qowl. Qowl kale waxay leeyihiin culummadu waa la ikhtibaari, waa la imtixaani, imtixaan baa la marin. Qolo walba markay cudurdaarkeeda sheegato baa naarta waxaa ka soo baxaya cunuq dheer. Ilaahay amrayaa, cunuq dheer bay la soo bixi. Markaasuu Ilaahay leeyahay, sidii xadiidka aan soo marnay, aniga iyo addoommahayga rususheeda rusul aan usoo diro ayaga ka mida baa noo dhacaysay. Hadda ana saacaddan la joogo ana rasuulu nafsii ilaykum, maaragta rasuulkii idinla mubaasharoonayo idin gaarsiinayay amarkaan ahay, gala naartan. Qola waa gelay, markaasay naar waxay u noqonaya janno qabow ah. Qolana waa ka istaagayey, waa lagu ridayaa naartii xaqiiqadahay baa u noqonaysa. Qofkii marka amarka Ilaahay markaa yeela na waa ahlu janno, qofkii amarka Ilaahay diidana waa ahlu naar. Ilaahayna waa ogyahay waxay camal fali lahaayeen. Qowlna waa qowl sidaas. Qowl kalaa jiroo ah aabbayaalkood bay tabac u yihiin. Aabbayaalkood hadday tabac u yihiin, aabbayaalkood shirkiga ku dhintay waa naar bay gelayaan, soo maha? Aabbayaalkood bay tabac u yihiin. Qolo kale waxay leeyihiin maya, maadaama cala alfitra lagu dhalay, ayagoo fitradoodii ku joogana ay sidaa ku dhinteen, sida awlaad almuslimiin oo kale weeyaanoo jannaday gelayaan. Qowlkaasaana Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayuu saxiix yeelay oo weliba yidhi huwa alqowl lmukhtaar, qowlka mukhtaarka ahi waa saas. Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya calaa kulli xaal. Marka masaa-ishaas oo dhan marka axaadiista soo socotaan ka faa'iidaysan doona. Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhum qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can awlaadi lmushrikiin, faqaala: allahu id khalaqahum aclamu bima kanuu caamiliin. Saciid ibni Jubayr wa taabici can Ibni Cabaas, wahuwa Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhum, qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la weydiiyey, can awlaadi lmushrikiin, mushrikiinta caruurtooda wax laga weydiiyey, yacni alawlaad asigaar aladiina maatuu sigaaran, awlaad lmushrikiin oo sigaarka ahaydee dhimatay waqtigii intay yaryaraayeen ahaayeen, adfaasha ahaayeen bay dhinteen, wahum cala alfitra. Nabigaana noo sheegay annahum yuuladuuna cala alfitra. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahu alle id khalaqahum, markuu alla abuuray, Aclamu kii ku cilmi badan weeye bima kaanuu caamiliin, waxay ahaayeen kuwii camal fali lahaa. Marka Ilaahay uu addoonka abuurayaba, Rabbi waa og yahay intaan la abuurin, xataa intaan la abuurin baa Alla og yahay haddii la abuuro wuxuu noqonayo iyo wuxuu camal falayo. Waliajli dalika qadaa'u Llahi wa qadaruhu wuxuu ku dhisan yahay cilmiga Ilaahay oo saabiqa ah. Nacam. Marka nabigu intaasuu ugu jawaabay: Allahu aclamu id khalaqahum, Allahu id khalaqahum, markuu Alla abuuray, aclamu kii ku cilmi badan buu ahaa, bima kaanuu caamiliin, waxay ahaayeen kuwii camal falay. Sidaa darteed ayay xadiidkan culummada qaarkood qaateen oo waxay yidhahdeen: fahum taxta mashii'at illaah, Ilaahay baan u daynay, natawaqaf, laa naquulu hum ahlu ljanna walaa naquulu hum min ahli annaar, Allahu tabaaraka wa tacaala aclamu bihim, Ilahay baa ku cilmi badan. Bardu way isku soo isi soo geli karaan qowlkan iyo qowlka kale oo ah waa la imtixaanaya. Ilaa qowlka imtixaanka naftiisu qaarna waxa weeyaan dee way adeeceen Alle, oo hadday noolaan lahaayeen oy qaangaari lahaayeen Ilaahay bay adeeci lahaayeen oo jannay mudan lahaayeen. Qolana waxa weeyaan waa qolada diiday oo Ilaahay ku caasin lahayd. Rabbi waa ogaayey, ayaga unbaa xujada lagu oogaya. Marka cilmigii Ilaahay in loo daayo, kaasi waa qowl xadiidkan baan ka faa'iidaysanay. Xadiidkan ku xigana waa sidoo kale, Caطaa ibnu Yaziid allaythiyu annahu samica Aba Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can daraariyi lmushrikiin faqaala: Allahu aclamu bima kanuu caamiliin. Xadiidkii hore xadiidka Cabdillahi bin Cabaas buu ahaa, kana waa xadiid Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga la weydiiyey, can daraariyi lmushrikiin. Addaraari yani duriya, ay can awlaadi lmushrikiin, mushrikiinta awlaaddoodii iyo duriyadoodii, yani ayagoo sigaara dhimatay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, Ilaahay baa ku ogaal badan waxay ahaan lahaayeen kuwii camal fala. Rabbi baa ku cilmi leh, cilmiga Ilaahay ha loo daayo. Waa qowlka horoo ah taxta mashii'at illaahi weeye. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: kulu mawluudin yuuladu cala alfitrati faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kamathali albahiimati tuntaj albahiimata hal tara fiiha jadcaa. Kulu mawluudin, ay qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, kullu mawluudin, mawluud kastoo la dhalo. Markii sidaa la yidhaahdo waa caam, yani kullu mawluudin ay min mawaaliidi almuslimiin waalmushrikiina ayضa. Mawluud kastoo la dhalo, yuuladu waxaa lagu dhali cala alfitra, ay cala alislaam, isagoo muslimuhu dhalan oo fitradii islaamka ay ku beeran tahay. Fa abawaahu, labadiisii aabbe oo dhashay ayaa yuhawidaanihi, yahuudiyeyn, aw yunasiraanihi ama nasraaniyeyn, aw yumajisaanihi ama majuusiyeyn, ka mathali lbahiima, sida bahiimada oo kale, yani maqasha dhalata oo xayawaanku dhalo. Tuntaju albahiimatu, bahiimadii waa tuntaju lbahiima, nacam, bahiimadii waa la dhashanayaa. Markay dhalanayso way dhagadhan tahay, ceeb ma laha, waa kaamil kulligeed. Hal tara, miyaad arkaysaa qofkaagaa lagala hadlayo, fiiha maqashaa dhalatay jadcaa, iyadoo dhega go-an miyaad aragtaa? Ma dhega go'na, iyadoo dhegadhan oo dhammaystiran oo kaamila bay dhalan. Dadkii lahay baa dhegaha ka goynayo, dhegaha ka jaraya, soo ma aragti? Marka khilqadeedii waa la bedelay, soo maha? Marka waa la bedelay. Haakada fidradiina aabbayaalkood baa bedelaya, ee markay dhalanayaan iyagoo dhammaystiran oo cala alislaam ah bay dhalanayaan. Marka idan intaa gormuu ahaanayaa calaa fitra? Intuu sagiirka yahay. Idan waqtiguu calaa fitra ahaa hadduu dhinto, famaata cala alislaam, marka islaamkiibuu ku dhintay. Saa darteeda marka xadiidka maxaa laga fahmayaa? Annahu min ahli aljanna, Inuu ahlu janno yahay ka awlaadi lmuslimiin, sida awlaadda muslimiinta oo kale. Saasaa xadiidkan laga fahmaya. Idan qolada le marka waxaa weeyaan jannaday gelayaan oo ka awlaadi lmuslimiina bay yihiin, qolada odhanaya xadiidkan deliishanaysa, adiladay deliishanayeen bay ka mid yihiin. Aburajaa can Samurata ibna Jundubin qaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida sallaa salaatan aqbala calayna biwajhihi, faqaala: man ra'aa minkum alleylata ru'ya? Qaala: fain ra'aa axadu qasaha fayaquulu: ma shaa Allah. Fasa'alana yowma faqaala: hal ra'aa axadu minkum ru'ya? Qulna: laa. Qaala: lakinii ra'aytu alleylata rajulayni atayaanii faakhada biyadii faakhrajaanii ila alardi almuqadasa, faida rajulu jaalisun warajulu qaa'imun biyadihi kalluubun min xadiid. Nacam. Qaala bacdu asxaabina can Muusa: inahu yudkhilu dalika alkalluuba fii shidqihi xataa yabluga qafaah, ثuma yafcalu bishidqihi alaakhari mithla dalika wayalta'imu shidquhu hada fayacuudu fayaصnacu mithlahu. Qultu: ma hada? Qaala: inطaliq. Fainطalaqna. Xadiidku waa dheer yahay runtii, masaa'il badan ayaana ku jirta. Marka balan dhagaha u furno in sha Allahu tacaala. Aburajaa can Samurata bna Jundub, xadiidkan saxaabiga Samurata bna Jundub ayaa laga warinayaa riwaayaat kala duduwan. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi Samurata bnu Jundub: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa, hadduu tukado, salaatan, salaad hadduu tukado, laa siyamaa salaata alfajri, salaada fajarka. Xadiidku wuu noo iman doonaa isagoo intaan ka kaamilnimo badan oo ka dhammaystiran ayuu noogu iman doonaa kitaabu ru'ya, halkaabuu noogu iman doonaa. Marka hadda wuxuu u soo hormariyey masale ku tacalluqda masaladan hadda aan ku dhex jirno oo maa qiila fi awlaadi almushrikiin. Marka wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa salaatan, hadduu salaad tukado, yacni salaata alfajri, aqbala calayna biwajhihi, nabigu waa nagu soo jeesan jiray, wejiguu nala soo qaabili jiray. Wahaakada alimaam markii uu salaada tujiyo waa soo wareega, waa soo jeestaa, dadku usoo xaggooda usoo jeestaa. Aqbala calayna biwajhihi, nabigana soo qaabili jiray, biwajhihi buu nala soo qaabili jiray. Nacam. Masalada marka hadda ah, maalan hadda waxaan aragnaa a'imada qaarkood markuu waxaa weeyaan uu salaada ka soo rogmado, insaraf, axyaanan isagoo jaanib u jeeda buu soo jeestaa. Marka dadka wejigiisu ma soo qaabishana, jaanibka bidixe oo kale isagoo u jeeda saas buu u fadhiisanaya. Sida sunnadaahi waa inuu imaamku wejigiisa la soo qaabilaa dadka ma'muumiinta. Marka aqbala calayna biwajhihi, nabigu wejigiisuu nala soo qaabili jiray. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, wuxuu dhihi jiray nabigu: man ra'aa minkum alleylata ru'ya? Man ra'aa, ninkee kiineebaa arkay oo minkum adinka idinka mida, alleylata, xalay, alru'ya, ru'ya yaa arkay buu nabigu weydiin jiray. Ru'yadu sida badan yani nowmka hamiinkii ah unbay timaadaa. Ru'yaduna waa mubashiraat, waa waxaa weeyaan bal juzun min 40 juz'an oo min alwaxyi, yani waxyigoo 40 loo qeybiyey juz ka mida uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wuxuuna weydiin jiray ru'ya si uu nabigu u fasiro sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Samurata bnu Jundub: fain ra'aa axadun, axad hadduu arko annaga naga midihi, qasahaa, nabigu u qisoon jiray. Axad annaga naga midihi hadduu ru'yo arko, nabigu u qisoon jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fayaquulu, markaasuu odhanayay nabigu: maa shaa allaahu An yaquula, wixii Ilaahay doonay inuu nabigu ka yidhaahdo buu nabigu ka dhihi jiray. Ru'yada wuu fasiri jiray, saasaa nabiga caadadiisii ahayd. Fasa'alanaa yowman, maalin buu marka nabiguna weydiiyey buu yidhi, oo faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa axadun minkum ru'yaa? Hal ra'aa, miyuu arkay, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ihi, ru'yaa, ru'yo miyuu arkay? Qulnaa, waxaanu ku niri buu yidhi: laa, maya, qof ru'yo hameenkaa arkay ma jirin oo saxaabada ka mid aha. Qaala, markaasuu yidhi nabigu: laakinii ra'aytu alleyla, yacni ay ra'aytu alru'ya. Nabigaa yidhi: anaa arkay ru'yo, adinku haddaydnaan arag, anaa xalay ru'yo arkay. Laakinii ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay ru'ya. Ru'yadu maxay ahayd? Ra'aytu rajulayni, laba nin baan arkay. Atayaanii, way ii yimaadeen. Fa akhadaa biyadii, gacantay igu dhegeen. Fa akhrajaanii, way ila baxeen oo way ila tageen. Xaggay ila aadeen? Ila alardi almuqadasa, ay ila alardi altayiba, wa hiya ardu ljanna, wahiya ardu ljanna, ard ayiba ayay ila aadeen. Sidaanu u soconnay, faidaa rajulun jaalis. Fa'da waxaa la yidhaahdaa fujaa'iya. Markay ila baxeenba waaba inagoo la kulannayba, faidaa rajulun, waaba iyadoo rajul jaalisun uu fadhiyo, nin baa fadhiya, wa rajulun, iyo nin kale oo qaa'imun taagan. Laba nin weeye, ninna waa fadhiyaa, ninna waa taagan yahay. Midka taagani biyadihi kalluubun min xadiid, gacanta wuxuu ku haystaa bir godan oo af leh. Kalluubku waa birahan ninka kawaanlaha ahi uu hilibka surto, qodxaha ahe sidaa wax loo suro. Kalluub noocaasoo kaleeta oo xadiid ah oo bir ah oo xaadda ahoo af leh ayuu gacanta ku haystaa. Qaala bacdu asxaabina can Muusa. Jumladan qaala bacdu asxaabina can Muusa sanadkay ka tirsan tahay, sanadkii la gooyey qayb ka mida weeye. Marka xadiidka matnigan ka rabnaa insha Allahu tacaala, dabaacada dambe waa ka goynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkay ka mid tahay. Kalluub biyadihi, yani biyadihi kalluubun min xadiid. Dabadeed muxuu samaynayaa? Inahu yudkhilu dalika alkalluub, kalluubkaasuu ka gelinayaa, fii shidqihi, daankuu ka suraya. Daanka waa jildigan sooma? Kalluubkii godnaa oo birtaa u haystay ayuu ninkan fadhiya daanka ka suraya. Markuu ka surana muxuu ku samaynayaa? Gadaal buu ugu jeexayaa xataa yabluga qafaah, ilaa uu jeexniinka qadaadka gaarsiiyo. Riwaayad kale waxay ahayd sankuu haddana ka suraya, maaragta, ilaa uu qadaadka geeyo. Haddana ishuu ka suraya ilaa uu qadaadka geeyo. Sidaabuu jeexjeexaya. Marka xadiidka kale, riwaayadda kaletee kitaabu muxuu ahaa atacbiir ku iman doona, kitaab ru'ya ayaa saddexduba ku jiraan. Marka qadaadku geyn, saa buu jeexi. Dabadeed muxuu samayn? Markuu dhinacan jeexo ayuu dhinac kale u wareegaya. Marka uma yafcalu, wuu samaynayaa, bishidqihi alaakhara, daanka kale ayuu mila dalik, sidii kan uu ku sameeyuu u samaynaya, sidiibuu u jeexaya. Waa jeexaya, qadaadka u geeyo, ishuu ka suri ilaa uu qadaadka geeyo. Waxaa weeyaan muxuu ka suri dhihi lahaa sanka, isha, saasuu u jeexjeex. Intuu kaa damba ku maqan yahay ayaa dhinacii hore raysan. Markuu kan soo bogo, kii kaleu haddana uu imaanaya, saasuu u gelaya. Marka uma yafcalu bishidqihi alaakhar, dhinaca kale ama daanka kale buu ku samaynayaa mila dalika, kii hore wuxuu ku sameeyey. Intuu midkan dambaqalayo, wayalta'imu shidquhu haada, kii hore dhinacii hore ayaa isku dhegayoo raysanaya. Fayacuudu, markaasuu soo noqonaya, fayasnacu milahu, sidii uu markii hore ku sameeyey ayuu samaynaya. Saasuu ku wadaa, labada dhinac buu midba mar jeexaa.
Intuu kaa ku maqan yahay kani waa raysan, intuu kan ku maqan yahay kani waa raysan, saasuu ku wadaya, cadaabkaasuu ku wadaa. Nabiga marka uu ka naxay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa haadaa? Labadii nina waxaan ku idhi buu yidhi, war arrintaani maxay tahay, xaaladdaani waa maxay? Qaala waxay yidhaahdeen buu yidhi, intaliq, soco, inawad, inawad, wax badan baa kuu dhimane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, fantalaqnaa, waan soconnay, waan baxnay, xataa ataynaa calaa rajulin, ilaa aan u nimaadno nin kale, mudajicin jiifa, calaa qafaah, qadaadka u jiifaa, sidaa jeega jeega ah buu u jiifaa, qaarkiisa koraa sidaa u jiifa. Warajulun iyo nin kale, qaa'imun taagan, calaa ra'sih, madaxiisuu dul taagan yahay, kan jiifa madaxiisuu dul taagan yahay, bifihrin ay bisakhrin, dhagax buu gacanta ku haystaa. Fihrku waa dhagax, dhagaxa hal gacan lagu qaadi karo, aw sakhratin buu ku haystaa, waa dhagax, dhagax buu haystaa. Markaasuu fayashdakhu bihi ra'sahu, dhagaxa buu madaxa uga dhufanaya, bush ku siinaya qofkan jiifa buu madaxa uga dhufan, saasuu u jiifa, halkaa wejigaabuu uga dhufan marka iyo madaxii. Faidaa daraba, nacam, marka muxuu ahaa, fayashdakhu, madaxii markii lagu dhufto buu isku jabi, hoos u dhici. Yani shadkhigu waxaa weeyaan shay ajwaf ah oo dhexda ka maran, haddii lagu dhufto un wax sida dheriyoo kale maalan, aashuun oo kale iyo wax la mida, dhalo oo kale wax la mida, weelahee dhexda ka maran, maxay noqotaa? Waa jajabtaa, waa burburtaa, soo ma? Madaxii saasuu isugu burburaya marka. Allahuma ina nacuudu bika min aliimi, allahuma ina nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabik. Fayashdakhu bihi ra'sahu, madaxiisiibuu jejebinaya, burburinaya. Faidaa daraba, dhagaxa saas ugu soo dhufana marka, ugu soo daynaa. Faidaa darabahu, markuu dhagaxa ku dhufto, dhagaxu madaxa burburiyo, tadahdaha alxajaru, dhagaxii baa dilaandiloobaya, xaggaabuu u dilaandiloobi. Tadaxraja, ilaa dhagaxu saasoo kale u dilaandilooba sida kubadoo kale, sooma? Ninkii dhagaxiibuu doonan marka uu dabageli. Tadahdaha alxajaru faindalaqa ilayh, markaasuu ninkuu dhagaxii aadi, liya'khudahu, inuu soo qaato. Mar labaad buu rabaa inuu ku dhufto. Dhagaxii buu doonan, wuu soo qabanaya, wuu soo laabanaya. Falaa yarjicu ilaa hada, falaa yarjicu ilaa hada xataa yalta'ima ra'suhu. Soo noqon maayo. Markuu soo noqdoba ninkii madaxii waa u raystay, sidii buuna u jiifaa. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, madaxiina sidiisiibuu ku soo laabtay. Facaada ilayhi, markaasuu ku laabanaya. Fadarabahu, markaasuu garaacaya madaxii, haddana ku dhufanaya dhagaxii. Madaxii baa isku burburaya. Dhagaxii buu doonan, madaxiioo soo laabtay, saabunbuu ku wadi. Tiibuu haddana ka naxay nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi, man haada? Warkanina muxuu ahaa? Qaala waxay yidhaahdeen buu yidhi, intaliq, inawad. Faindalaqnaa, waan soconnay. Waxaan u nimid buu yidhi marka, dahabnaa ilaa thaqbin. Thaqbigu waa meel god ah oo qodan, god qodan baan u nimid. Mithla tannuur, tiinaarka lagu dubo, khubsiga lagu dubo oo kale baad moodaa buu yidhi. Aclaahu dayiq, afku waa ciriiri, wa asfaluhu waasic, hoosna waa ka waasac. Tiinaarka lagu dubo khubsiga waa saas, soo maa? Afkan kale waa dayiq, dhexdana waa ka ballaaran yahay oo khubsiga lagu dhedhejiyaa, hoosna dab baa kaga shidan. Adigu waa un tiinaar wey, tannuur taasaan eed moodaa buu yihi. Aclaahu dayiq wa asfaluhu waasic. Yatawaqadu taxtahu naara, hoosna wuu ka holcayaayo dabbaa uga shidan. Salka hoose tiinaarka dabbaa uga shidan, dad baana ku jira. Nacam. Faida iqtaraba ay lahabu, Yacni holacii iyo dabkii markuu soo dhowaado kor u soo kaco, irtafacuu, dadka ku jiraahi kor bay u soo kacayaan. Xataa idaa caada, markii dabku hoos u damana, xataa kaada dhe, xataa kaada an yakhrujuu, ilaa ay u dhowaadaan inay soo baxaan, mana soo bixi karaanoo afkiisa waa dayiq, qof bini aadanay kama soo bixi karo. Tiinaarka afkiisa gacan baa geli kartee, qof ma geli karaa? Waa maya. Yacni dabku markuu hoos uga yimaado kor bay u soo kacayaan ilaa ay ku dhowaadaan inay ka soo baxaan, kamana bixi karaan. Markii holacu hoos u dego marka, fa idaa khamadat, dabkii markay danto oo holacii hoos u degana, rajacuu fiiha, tii naarkii bay ku noqonayaan. Ilaahu cadaab baan kaa magan galnay. Wa fiiha, waxaana ku jira dadka sidaa ahee meesha ku dhex jiraahi, rijaalun wa nisaa, rag iyo haween baa ku wada jira, curaatun wada qaaqaawan, waa dhar la'yihiin. Tii naarkaasna waa ku jira. Maaragta, waa tii naar laguma jiri karo, waa dab isaga dhan, hoostoodina dab baa ka shidan, waa un cadaab. Nacam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, man haada, wartaa kanina muxuu ahaa? Qaala, waxay yidhahdeen buu yidhi, inaliq, waxbay u sheegi maayaan, inaliq, ina wad. Faindalaqnaa, waan tagnay buu yidhi, xataa ataynaa, ilaa aanu nimid, calaa nahrin, webi, min damin, dhiig ah, webi dhiig ah, waa webi socdoo durdurayo dhiig ah. Fiihi rajulun, nin baa webigaa ku dhex jira, qaa'imun, wuu taagan yahay, calaa wasati nahri, yani webiga bartankiisuu ku jiraa. Qaybtan kaleo qaala Yaziidu wawahb ibnu Jariirin can Jariir ibni Xaazim, ayaduna sanadkay ka mid tahay, ka bood matniga u bood. Wa calaa wasati nahri, wa fii lafdin wa calaa shati nahri. Nacam, kii hore buu ahaa. Fiihi rajulu qaa'imun calaa wasati nahri, nin baa webiga dhexdiisa ku jira. Wa calaa shati nahri, webiga daantiisana, rajulun, nin kalaba ah, bayna yadayhi xijaaratun, dhagax badan baa hortiisa daadsan. Ninkan marka webiga ku dhex jirahay waa dabaalan, waa dabaalan, webigii dhiigga, dhiig laguma dabaalan karo. Meel uu ka baxo weynayaa, meel uu ka baxo webiga uga baxo ma haysto. Meel uu ka baxo markuu waayo ayuu meesha ninkani jooguu soo aadayaa oo meel laga bixi karo ugu dhow. Markuu ninkii soo aado, kanina dhagax buu afka u gelinayaa, markaasuu webiga kula celinaya, kula tuuraya. Yani wa calaa shati nahri rajulu, nin baa ah, bayna yadayhi xijaaratun, dhagax badani ay hortiisa yaallaan. Faaqbala arajul aladii fi nnahri, kii webiga ku jiray meeluu ka baxa markuu waayo, ninkan xaggiisa iyo meeshuu fadhiyuu soo aadaya. Faidaa araada an yakhruja, markuu doono inuu webiga ka baxo, rama arajulu bixajar, ninkaana dhagax qaadanaya, markaabuu ku tuuri fii fiihi, markaasuu afka u gelin, afku weliba dhagax tuuryadaha u gelin. Faraddahu, markaasuu gadaal ugu celin, ilaa nabar xoog laha ku dhacay, xaysu kaana, meeshuu ahaa buu ku celinaya. Wuu wareegi, meeluu ka baxuu raadin, meel kaluu weynayaa, waa soo aadayaa, dhagaxiibuu mar kale afka u gelinayaasuu meeshuu kula celinaya. Waa cadaab kale ayadana aad u dhib badan. Nacam. Fajacala, wuxuu gudagalay, kulamaa jaaa, mar allaana markuu yimaadaba, liyakhruja, inuu baxo, ramaa fii fiihi bixajar, afkuu dhagax u gelin, fayarjicu kamaa kaana, siduu ahaabuu u noqonaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, maa haada, kanina muxuu ahaa? Qaala, waxay yidhaahdeen buu yidhi, inaliq, inawad, waxba iima sheegaan. Fainطalaqnaa, waan soconnay buu yidhi, xata intahaynaa, ilaa aan u dhammaannay, ilaa rawda, beer, khadraa, aad u cagaaran, fiiha shajaratun cadiima, geed aad u weyn yaa ku dhex yaalla. Wa fii aslihaa, fii asli shajara, geedka asalkiisa hoostiisa, Oo rawdadii iyo beerta dhexdeeda ahaa, shaykhun, nin odaya baa jooga, iyo wasibyaanun, caruur badan, caruur aada u badan oo geesaha iyo gaararka ka xiga. Wa idaa waaba iyadoo rajulun nin uu yahay qariibun min ashajara, geedka meel u dhow nin baa jooga, bayna yadayhi naarun, hortiisa dab baa ka shidmaya, yuuqiduhaa, wuu hurinayaa. Marka dabka wuu shidaya, waa shidaya, waa shidaya, aad buu u shidaya. Labadii nin marka wuxuu yidhi fasacidaa, intaan markaan aragnay beertan iyo geedkan weyn iyo ninkan maaragtay muxuu ahaa odaga ah, sheekha ah, caruurta badani la joogaan beerta dhexdeeda iyo ninkan dabka shidaya, wuxuu yidhi fasacida bi, kor bay iila fuuleen, geedkii bay iila fuuleen, fi shajara. Wa adkhalanii, waxay igeliyeen daaran, daar bay igeliyeen geedka dhexdiisa ah, lam ara, aanan arag, qatu weligay, axsana minha, wax ka wanaag badan aanan weligay arag. Maaragta riwaayadaha qaarkood waxay ka dhisnayd laban, labinka ay ka dhisan tahay, ixda allabinaat waa fida walukhraa min adahab. Yacni daartu waxay ka dhisan tahay labinaadka la isi saarsaarayo oo dhagaxa ah, ixdaaha fida walukhraa dahaban. Yani riwaayadaha kale qaarkood, xadiisku waa mukhtasar. Maaragta webi baana dhex durdurayey. Dad waxaa naga hor yimid buu yidhi marka daarta dhexdeedii kala qaybsan oo niskiisna uu yahay, yani qofka qof aad aragto qofka ugu quruxda badan, dhinacna waxaad aragto wax ugu foolxun bay ka yihiin. Labadii nin baa waxay ku yidhaahdeen bu webigaa gale ku soo mayrta. Way ku soo mayrteen, waxay noo soo noqdeen iyadoo foolxumadii ay ka tagtay oo axsan suura ah bay noo soo noqdeen. Calaa kulli xaal, nimankii wuxuu yidhi waxay ila galeen buu daartii. Hadda xadiidku waa mukhtasar, xagguu noogu iman doonaa isagoo mutawal ah. Nacam. Fasacida bi fi shajara, geedkiibay ila fuuleen. Wa adkhalaanii, waxay geliyeen daaran, daar, lam ara, aanan arag, qatu weligay, axsana minha, wax ka wanaag badan. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaa rijaalun shuyuukhun wa shabaabun wa nisaa'un wa sibyaan, dad isku jira oo mujtamacu intuu ka kooban yahay, rijaal xoog leh, odayaal, dhallinyaro, haween, caruur, intaba way ku jireen. Uma akhrajaanii, daartii bay iga bixiyeen. Fasacidaa bi ashajara, geedku waa geed weyn oo aada u dheer, kor bay iila sii fuuleen. Faadkhalaanii daaran, daar kale i geliyeen, hiya iyaduba axsanu, ka sii wanaag badan, wa afdalu, ka sii dheeraadsan oo ka sii fiican, fiiha, midii aan soo arkay, midii aan soo arkay way ka wanaagsaneed waana ka fiicnayd. Fiiha shuyuukhun wa shabaab, odayaal iyo dhallinyaraba waa ahaayeen. Halkaa markay marayaan ayaan marka su'aal weydiiye uu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, qultu, waxaan ku idhi labadii nin, tawaftumaani leyla, xalay waad ila dawaafteen, wax badan baad imarsiiseen. Fa akhbiraanii camaa ra'aytu, wixii cajaa'ibtahaayoon arkay iiga warrama marka. Qaala, waxay yidhahdeen buu yidhi, nacam, haa, haddan kaaga warramaynaa. Rixladiibaa intaa ku eg marka, haddan kaaga warramaynaa. Mid mid ninkii ugu horreeyey bay ka soo bilaabeen. Ama aladii ra'aytahu yushaqu shidquhu, kii aad aragtayoo daankiisa la jeexjeexayay, fakadaabun, waa qofka beenlowga, yuxadiu bilkadba, hal beena buu sheegayaa, fatuxmalu canhu, markaasaa laga qaadayaa, xataa tabluga alaafaaq, ilaa ay jihayinka gaadho. Beenuu sheegay, markaasay adduunkao dhan ku faaftay. Hadda waaba ka sii dartoo bahal yaroo gacanta noogu jira Oo arlada yani mashriq iyo maqrib kala gaarsiinaya oo lasii kala naqlinayo, lasii kala tuurayo, daqiiqado yar ku gaaraya ayaa beentaa lagu faafinaya. Marka walaa siyamaa haddii xaqa beenta laga faafiyo na ka sii daran. Kaa weeye yuxadiu bilkadba, been buu sheegi, fatuxmalu, markaasaa laga qaadi canhu isaga, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay aafaaqda gaadho. Waliajli dalika jiha kasta laga jeexjeexi, jiha kasta waa laga jeexjeexi. Saasaa marka loo cadaabayaa ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Fa yusnacu, waa lagu samaynayaa, bihi isaga wixii aad aragtay baa lagu samaynayey ilaa yowmi alqiyaama, ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo saasaa loo cadaabaya. Waa un cadaab cadaab ku gaar, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min gadabika wa aliimi ciqaabik. Waladii ra'aytahu, midkaad aragtay oo yushdakhu ra'suhu, madaxiisa la burburinayey, farajulu, nin weeye, callamahu allahu alqur'aana, Ilaahay qur'aanka baray, fanaama canhu billeyl, hameenkii wuu ka seexdo ma akhriyo, walam yacmal fiihi binnahaar, maalintiina kuma camal falin. Qur'aankii Ilaahay waa baray, waa nicmo gooniya oo Ilaahay siiyey. Laa yaqra' wayatacabadu biqiraa'atihi walaa yacmalu bihi, labada arrimood baa lagu haystaa isagana. Nacam. Allahuma ina nacuudu bika min suu'i alkhaatima. Saasaa isagana loo cadaabaya, madaxaa laga burburinaya. Yufcalu bihi, saasaa lagu samaynaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro. Waaladii ra'aytahu fi thaqbi, kuwii meesha godka ahaayoo tii naarkaa ku jiray kuwaad aragtay, waladii kuwii ra'aytahu aad aragtay oo fi thaqbi, godka tii naarkaa ku jiray, fahum azunaat, waa zaanigiinta. Kuwa zaanigiintahi faaxishada sameeyana saas baa loo cadaabayaa ilaa qiyaami saaca. Waaladii ra'aytahu fi nnahri, midka aad aragtay oo webiga ku jiray dhiigga ah oo ka bixila, kaasina aakilu ribaa, waa kan ribada cuna, saasaa isagana loo cadaabaya. Nacam. Waashaykhu fii asli shajara, ninka odayga ahaayee beerta ku dhex jiray oo geedka hoostiisa ahaa, Ibraahiimu calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Waasibyaanu xawlahu, caruurta tirada badanna fa awlaadu nnaasi bay ahaayeen. Caruurta yaryaree sagiirtay oo maaragtay muxuu ahaa dhimatay oo sagiirka ku dhimatay ayay ahaayeen. Meeshuu xadiidka usoo daliishaday ee usoo arooriyey Imaam Albukhaari waa halkaa. Hadda lafdiga la cabiray waa maxay? Awlaad nnaas, ma oran awlaad almuslimiin, awlaad annaas. Idan kalimatu nnaas almuslimuuna wagayr almuslimiina way shamlinaysaa. Idan axaadiista ay daliishanayaan qolada odhanaysa hum fi ljanna ayay ka mid tahay, leannu nabigu wuu camimay, fa awlaad nnaas buu yidhi. Nacam. Waaladii yuuqidu nnaara, ninka dabka shidayey, maalikun khaazinu nnaar, waa malaga Maalik la yidhaahdo oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa khaazinu naar, naarta khasaanadeeda haya kaabuu ahaa. Naartiibuu shidayaa, wuxuu shidayahay waa naartii Jahannama, walciyaadu billaah. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo arooray yani wejigiisa waxaa ka muuqday nooc caro ah, farax la'aan, aamus, inuunan qoslin, weligiina ma qoslin baa layidhi. Hadduu cid u qosli lahaa, Nebi Maxamed uu qosli lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, lannu Ilahay wuxuu ku tilmaamay calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayib, waddaaru alatii dakhalta, daartii hore ood gashay, waa daartuu yidhi weligay ma arag daar ka wanaagsan, daaru caamati lmu'miniin, mu'miniinta intooda badan daartooda wey, waa jannada. Jannadu isku maraatib maaha, daaraheedu isku maraatib maaha. Caamatu lmu'miniina daartoodii weeye. Wa ama haadihi daar, middaan damboon hadda ku dhex jirno, ilaa daartii dambaa lagu jiraa markaa wax loo sheegayo.
Wa ama haadihi daaru, daartan aan hadda ku jirno, fadaaru shuhadaa, shuhadada daartoodii weeye, aladiina istushhiduu fi lmacraka. Markaasay isu sheegeen, ninka u fasirayahi waayo waa Jibriil, waa malag Jibriil. Wa ana Jibriilu wa hada Mikaa'iil buu yii, aniguna Jibriilaan ahay, kan ila socdaahina waa Mikaa'iil. Intaa markay u sheegeen una fasireen baa waxaa la yidhi marka: farfac ra'sak, madaxa bal kor u qaada, kor fiiri. Qaala farafactu ra'sii, kor baan fiiriyey, faidaa fawqii mithlu saxaab, korkaa kore ayaa waxaa iiga muuqday buu yidhi daar aad moodid saxaab cirka ku dheggan aad moodid. Markaasaa waxay yidhahdeen buu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen buu yidhi: daaka manziluka, kaasi waa gurigaagii, waa kaa gurigaagii aad jannada ku lahayd. Qultu waxaan idhi buu yidhi: dacaanii adkhul manzilii, iska kay daayaan gurigayga gale, idhaafa gurigaygaan galo aan tago. Qaala waxay yidhahdeen buu yidhi: innahu baqiya laka cumrun, cumri adduunyaa kuu baaqi ah oo kuu haray, lam tastakmilhu, weli aadan dhammaystirin. Falow istakmalta, markaad dhammaystirto, haddaad dhammaystirtid, atayta manzilak, manzilkaaga waad imaanaysaa in sha Allahu tacaala. Wahaakada mu'min kastaahi waka manzil baa jannada ugu yaalla, laakiin hadda maya, hadda maya. Way habboon tahay marka qof walba ay marka manzilka inuu u camal falo siduu yani arfac almanaazil fi ljanna uu u gaaro. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa karamihi waraxmatihi an yuskinana maca nabiyihi sala Allahu calayhi waalihi wasalama fi lfirdowsi alaclaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Intaas markaan xadiidka uga gudubno aada u cajabta badnaa, waana noo iman doonaa, wahuwa atwal min hada in sha Allahu tacaala. Baab kaluu galay, baabu mowti yowma alithnayn, dhimashada maalinta Isniinta maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Axaadiistaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Yacni fadluhu. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: dakhaltu cala Abi Bakrin radia Allahu canhu faqaala: fi kam kafantum annabiya sala Allahu calayhi wasalama? Qaalat: fi halaathati ahwaabin biidin saxuuriyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaama. Waqaala laha: fi ayi yowmin tuwufiya rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama? Qaalat: yowma alithnain. Qaala: faayu yowmin hada? Qaalat: yowmu lithnain. Qaala: arjuu fima baynii wa bayna alleyla. Fanadara ilaa thawbin calayhi kaana yumaradu fiihi bihi darcun min zacfaraan, faqaala: agsiluu thawbii hada waziiduu calayhi thawbayni fakafinuunii fiiha. Qultu: ina hada khalaqun. Qaala: ina alxaya axaqu biاljadiidi min almayit, inama huwa lilmuhla. Falam yutawafى xataa amsaa min leylati الthulaثaa wadufina qabla an yusbixa. Nacam. Baabu mowti yowmi اlithnain. Hishaam ibni Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ka warinaya can abiihi Curwata bni Zubayr. Curwana wuxuu ka wariyey can Caaisha radia Allahu tacaala canha, wa hiya khaalatuh. Qaalat, waxay tiri Caaisha: dakhaltu, waan u soo galay, calaa Abi Bakrin radia Allahu tacaala canhu, Abu Bakar baan u soo galay, wahiya abuuha, waa aabbaheed. Abu Bakar baan u soo galay, yacni fii maradi mowtihi, maradu mowtkii baa hayey, wuu jiranaa baan u soo galay. Faqaala, wuxuu ii yiri buu tiri: fakam kafantum annabiya sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga meeqa kafan baad ku kafanteen? Yacni Abubakar wuu ogaa oo cidda kafantay buu ugu horeeyey ee dan buu ka leeyahay. Caaisha weydiiyey, Fii kam kafantum annabiya sala allahu calayhi wasalama, meeqa kafan baad nabiga ku kafanteen? Qaalad waxay tihi Caaisha: fii halaathati ahwaab, saddex maro, biidin cadcad, saxuuliyatin, ee mandiqada Saxuul la yidhaahdo lagu sameeyey, laysa fiiha qamiisun, qamiisna uunan ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadina aynan ku jirin ayaa nabiga lagu kafanay. Waana soo marnay xadiidkan, waana soo maray. Wa qaala laha, wuxuu u yidhi haddana mar labaad: fii ayi yowmin tuwafiya rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, maalintee bay ahayd maalintee nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam? Qaalad waxay tihi: yowma alithnain, maalin isniinahay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin haada, maantase maxay tahay? Qaalad waxay tihi Caaisha: yowmu lithnayni weeye, maantana waa maalin isniina. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: arjuu, waxaan rajaynayaa, fii maa baynii wa bayna alleyl. Nacam, yacni wa arjuu, waxaan rajaynayaa oon tawaqucayaa, an takuuna wafaatii, anigana wafaadkaygu inay noqoto, fii maa baynii, ay yani fii maa bayna saacatii haadihi, saacaddan aan hadda joogo, wa bayna alleyl, iyo caawa inta u dhaxaysa inay noqoto ayaan rajaynaya. Sidii bayna noqotay. Qaala wuxuu yidhi, wuu dardaarmay. Fanadara ilaa thawbin calayhi, maro dusha saarnayd oo uu huwanaa, oo kaana yumaradu fiihi bihi, maro lagu sakaraadin jiray, kaana yumaradu fiihi, maro lagu sakaraadin jiray, bihi darcun, yacni waxyaalo aathaarahoo wasaqihina ay ku taallo, min zacfaraan, zacfaraanka geedka la yidhaahdo, bara ahoo wasaq oo ku daadaatay ay ku taallo ayuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: aqsiluu thawbii haada, maradaydan mayra, wasiiduu calayhi thawbayni, laba kalena ku dara, fakafinuunii fiiha, igu kafana. Markaasaan ku idhi bay tiri, qultu waxaan idhi bay tiri: ina haada khalaqun, kani waa mid dhammaatay, waa maro dhammaatay oo dulufowday oon cusbayn. Markaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ina alxaya, qofka nool ayaa axaqu u xaqnimo badan, biljadiidi, marada cusub, min almayiti, qofka meydkaa wuu uga owlanimo badan yahay. Qofka nool baa uga owlanimo badan, ka nool u reeba marada jadiidka, middan dulufta ah ee dhammaatay aniga igu kafana. Inamaa huwa, kafanku wuxuu u ahaanayaa, lilmuhla, ay lisadiid, ila meydku qabriga markuu joogo waa gogo-ayaa, soo ma? Wuu dhammaanayaa, sadiid buu noqonayaa. Un maradu un sadiid un marka dambe u dhammaan mayso. Haa, midda cusub u reeba qofka xayiga ahi, middan kale igu kafana buu yidhi. Falam yutawafaa, lama oofsan, xataa amsaa, ilaa uu galabaystay, min leylati thulaathaa, hameenkii thulaathaa ay soo gelaysay galabnimadeedii ayaa la oofsaday. Wa dufina, waana la duugay, qabla an yusbixa, intii uuna waa barisana waa la duugay. Nacam. Idan marka xadiidka meeshuu usoo daliishaday waa tamaniga uu tamaniyey, uu yidhi: arjuu fii maa baynii wa bayna alleyl. Maaragta tamaniga uu tamaniyey ninka la yidhaahdo Abubakar inuu dhinto yowma alithnain ayaa waxay ku tusinaysaa fadliga ay yowma alithnain leedahay, lianna nabiya sala allahu alay wasalam tuwafiya fii yowmi alithnain, yani maalinta Ilaahay uu nabiga u dooray ila arafiiqi alaclaa waa maalin iyaduna dee khayraysan oo barakaysan. Marka khayr buu ka filanayaa maadaama nabiga sala allahu calayhi wasalam la oofsaday oo Ilaahay u doortay, oo ficlan waana waafaqay oo wuxuu rajaynayey Rabbi wuu ka helay. Nacam. Baabu mowti alfaj'a, albakta, mowti alfaj'a, yani dhimasho uuna qofku ku talagelin. Qofku markuu xanuunsado oo soo sakaraado.
Sakaraadka uu sakaraadaya iyo xanuunka qabanaya uu ku sabrayo, dhowr faa'iidaba way ku jirtaa. Waa midee sabarka uu ku sabrayo ajar badan buu ka helayaa. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga soo ziyaartay isagoo warinaya nabigoo sakaraadkii hayo. Markaaba wuxuu arkay nabigoo aad qandhaba darani hayso. Markaasaan ku iri buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: "Inaka tuucaku lawackan shadiida, inaka latuucaku wackan shadiida." Rasuul Allow, adigu qandho daran baa ku haysa. Markaasuu nabigu yidhi: "Ajal, inii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum." Laba ninoo adinka idinka mida qandhada qabata aniga i qabatay. Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Ma inaad laba ajar leedahayba?" Markaa buu yidhi nabigu: "Nacam, haa, ajal, waa sidaas inaan laba ajar leeyahay." Qofka mu'minkaahina wax dhiba, yacni dhib nasab iyo wasab iyo xataa shawka, qodax muddaba ha noqotee, dembigiisa iyo aathaamtiisabaa lagu asturaya waa qofkii ku sabra. Taa marka ajarkaasi waa ku jiraa. Midda kale, qofku markii uu xanuunsado oo sakaraado, wuu isgaranayaa inuu maaragtay u socdo, yani qabri inuu u socdo. Sidaa darteed intaa yaruu joogana wuxuu ku sii dadaalayaa wixii anfici lahaa oo dikri iyo xusitaan Ilaahay ah. Markaasuu carabkiisoo ka caado yeeshay ayaa marka ajalkii u imanaya. Laakiin fawj yaa muxuu ahaan dhihi lahaa, mowd faj'a ah oo kusoo booday ah uuna qofku ku talagelin waa khatiir runtii. Kaasi aad buu khatiir u yahay. Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: "Ina ummii uftulitat nafsuha waadunnuha low takalamat tasadaqat, fahal laha ajrun in tasadaqtu canha?" Qaala: "Nacam." Curwata bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha ana rajula nin qaala wuxuu yidhi lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Ina ummii, hooyaday, uftulitat", yani ay maatat faj'atan, uftulitat nafsuhaa, nafteedii baa si faj'a ah oo kada ah, baktatan ah, oyna ku talagelin, iyadoo caafimaad qabta bay u dhimatay. Wa adunnuhaa, waxaanan ictiqaadinayaa, low takalamad, hadday hadli lahayd oo inta sakaraad qabto ay dardaarmi lahayd, tasadaqat, waxbay sadaqaysan lahayd oy hormarsan lahayd, laakiin looguma simin. Fahal laha ajrun, ajar ma u ahaanayaa, in tasadaqtu canhaa, haddii aan ka sadaqeeyo? Cibaarada marka u fiirsadaya, haddii aan ka sadaqeeyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Maadaama ayna fursad u helin inay dardaaranto oy khayr iyo sadaqo ay hormarsato intii naftu ku jirtay oo si baktatan ah uu dhinto, haddiiba awlaaddeedii ama cid kale ay wax ka sadaqayso, kanaaiba, kaannahaa naa'iba canha, ilaa iyadii hadda waxba ma sadaqaysan karto, fii qabrin bay ku jirtaa. Hadday wax ka sadaqayso, sadaqadooda ajir buu ku helaya. Waka fahal lahaa ajrun buu yidhi, ajar ma ii mudanaysaa, ma ku leedahay, in tasadaqtu canhaa, haddii aan ka sadaqeeyo? Qaala nacam. Meeshaas marka aan wax yar istaagno, waxyaalo badan baa horta jira oo meydku markuu dhinto laga dabageyn karo oo biri iyo khayr ah oo dadka ka dambeeyahi ay samayn karaan oo diiwaanka u geli kara thawaabka oo badan baa jira oo nusuusta ku soo arooray. Hal mida baanu ka naqaanaa, waa midaan sadaqada, ayagana waxbaa naga qalloocan. Mararka qaarkood meelahaasoo kale haddii laga hadlo dad baa dida. Ha didinine, bal horta dhegaysta oo ogaada, garta maxaa naga khaldan, inaan wax saxnaan doonayna. Innagu waxaan samaynaa, mawdku markuu dhintaba ma'duba baa la dhigaa, waxbaa la qalaa, guriga maydka la isugu yimaadaa, Marmarka qaarkood mowdkii xoolihiisii iyo agoontii waxoodii baa la ruugaa oo la cunaa. Waayahan dambe xoogaa cilmiga iyo qaylada culummadu soo badatayna dad baa isxilqaamoo waxay yidhahdeen annagaa keenayna, markaabaa gurigii la fadhiistaa. Horta xoolo agoon waa xaaraane, ha la ogaado, lama cuni karo. Dadka waa loo yimaadaa, waa loo tacsiyeeyaa. Tacsiyada macnaheedu waa maxay? Dadkan musiibatulmowt ay ku timid in sabarka loo sheego, qiimaha uu leeyahay loo sheego, ridaha Ilaahay oo ka ratimayo loo sheego, sabarka lagu booriyo, adkaysiga lagu booriyo, addoonkan Ilaahay inuu lahaayoo qaatay loo sheego, la qanciyo qadihii Ilahay iyo qadarkii Ilahay inuu ku qanco loo sheego, ajar badan buu ka helayaa. Maydkiina loo duceeyo oo la yidhahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allaha nuuriyo. Tacsiyada horta waa taas. Ee in inta la yimaado gurigii la fadhiisto oo dadkii xusnigii ku jireen culays loo kordhiyo sharci maaha, waa ismi iyo dembi. Nin baa ii sheekeeyo, wuxuu yidhi qolo aan qaraabanahay ayaa odagay ka dhintay. Markaasaan waxaan u tegey buu yidhi inaan aado u soo tacsiyeeyo. Maamadii laga dhintayoo inta dhexda garbasaartii ku xiratay, gambadiina madaxa ku dhuujisay, digsi walaaqaysa loona fadhiyaan u tegey buu yidhi. Yaanu tacsiyeeyaa buu yidhi. Marka waa isaga soo noqda buu marka taasi horta ma jirto, taa ha la ogaado. Cuntada la keenayo oo dadka kale ay keeneen asal way leedahay, laakiin waxbaan ka khaladnay. Asal way leedahoo xadiidkii aan soo marnayoo Jacfar ibni Abi Taalib dhimashadiisii nabigu sala allahu calayh wasalam ahalkiisiibuu ku yidhi usradii aala Jacfar ha loo sameeyo cunto, wax mashquuliyabaa u yimid, reer geeriyey gashay, wax ma samaysan karaan iyagu, ha loo sameeyo. Laakiin inay dadkii kale inta yimaadaan oo marti u noqdaan, gurigii la fadhiisto oo ilmihiiba meelay wax ku cunaan waayaan baa ka dhalatay. Taas baa ka dhalatay. Inuu xadiidkii Jariir ahayna waa filaya, ayuu wuxuu leeyahay wakhtigii nabiga guriga ahlulmayidka in la fadhiisto, waxna lagu cuno, weliimo la dhigo, waxaan u arki jirnay nacyiga manhiga ah ee nebigu nahiyey inuu ka mid yahay. Intaasaa hadda noogu filan. Waxaase kala jira marka caamada iyadu waxay ictiqaadsan tahay markaas uu dhintay waa la samayn oo muddo ka bacdi haddana mid kale la dhigi, oo wax magacyo badan bay u samaysteenoo sano kasta waa la dhigi. Qasadkana waxaa weeyaan wax uun ka doon oo reer barakooba aada noqoteene, baraka baa laga rabaaba isaga. Waxa haddaad marka ula jeedo saaxibulqabriga inaad barako uga doonaysid, reerku inuu kuu barakoobo, awlaaddu kuu barakowdo, naagtu kuu barakowdo, xooluhu kuu barakoobaanoo cashiga ka baxaan, saas haddaad ula jeedid, sadaqadii la rabay Ilaahay dartii inay ahaato ayaad liajli hada almayit ay noqotay, shirki bay noqonaysaa walaa shaka. Ilaahayna aqbali maayo, rabbina aqbali maayo. Waliajli dalika cibaarada fiiriya, ugu fiirsada, waalidkay baan xusayaabuu ku leeyahy, waalidkay baan wax u bixinayaa, waalidkay baan sadaqa u bixinayaa. Maaragta dadka naxwaha akhristay, maaragta markii aad tidhaahdo facaltu lihaada, tasadaqtu lihaada, iyo markaad tidhaahdo tasadaqtu can haada, maxay kala yihiin? Laamku muxuu faa'iideeyaa naxwo ahaan? Lilmulki aw lilistixqaaq, soo ma? Ayib, in daaco loo sameeyo ma mudan yahay meydku? Maya, waxa mudani waa Alle cibaadada, sadaqaduna waa cibaado. Marka cibaarada way kaa xumaan. Waa inaad tidhaahdaa tasadaqtu canhu, isagaan ka sadaqeeyey. Naa'ib markuu noolaasay wuxuu sadaqaysan jiray waalidka, qaraabaduu xiriiri jiray, dariskuu ixsaan fali jiray, miskiinkuu wax siin jiray, wahaakada. Idan sadaqada bihadihi niya, sadaqada waa inay ahaataa shardigeeda horta xalaal ah, lianna Allaha tabaaraka wa tacala tayiban laa yaqbalu ilaa tayiban. Sadaqadaad bixinaysaa waa inay xalaal tahay.
Lilaahina waa inay tahay. Maaragta, markaad lilaahi u bixisana, Ilaahay waa inaad barisa inuu kaa aqbalo, thawaabkeediina Ilaahay subxana wa tacala uu ka thawaabiyo meytadaadii. Hada huwa. Waqtina ha la eegin, cadad mucayana. Dadaa waxay u galaan daymo, dadaa waxay ku dalbaan dadka imaanaya inay wax siiyaan oo ku xoolo badsadaan. Waxyaalahaasoo idin inta duuduubtid halkaa ku daadi. Sadaqadu waa sax siday sax ku tahay, liajli lmayit mehe, liajli illaahi waaye. Kow, niyada markaad ula timaadidna Ilaahay weydiisa qabuulkeeda. Marka saddexaadna qofkaa aad ka bixisay Ilaahu thawaabkeeda u wareejinay. Waa intaa oo keliya. Xalaalna ha ahaato, waqtina ha la fiirin. Waqti haddaad la eegatid sanadkii kabil kabil, luqadaas ma la yaqaano horta, kabil kabil ya bishuu dhintay bisheeda kale markii la gaaro waxay noqonaysaa cibaadaad saas u dhisanaa jira oo sanadkiiba hal marna soo mara, sida Ramadaanka soonkiisoo kale, sida xajka oo kale, sida zakada waajibka ah oo kale. Soo ma xilli bay leedahay? Maaragta, cibaado way tahay. Sadaqada waajibkaabaa xilli leh, xawl markuu soo wareego, kulla xawlin waad bixinay. Laakiin sadaqadan kale ma saasa? Laa. Marka sadaqo haddaad cibaado waqti u samaysid, waqtigaasina uunan mashruuc Ilaahay sharciyeeye ahayn, bidcay noqon, ayadana lagaa aqbali maayo. Marka hana la eeginoo sanad ha la dhowran. Waalidkaama sanadkii hal mar buu kaaga baahan yahay mise markas buu nafci kaaga baahan yahay? Hadday sadaqo tahay, hadday duco tahay, hadday wax kale tahayba, markastuu kaaga baahan yahay. Sidaad wax u haysatid, miskiin magan allayleh, qaraabo baahan, deris baahan, maaragta, wahaakada. Weliba qaraabada baahan markaad siisid, sadaqatun wasila, laba ajar weeye. Sidaa marka ku bixi. Marka waxa aan iska saxno, maaragta, rag baa bud la soo boodayoo le waxaan weligana kusoo dhaqmi jirnay oo awowyaalkan iyo aabbayaalkan iyo shuyuukhdeeda aanu ka soo gaarnay, ma wiilal yar yaroo haddeertaan maaragtay muxuu ahaa kitaab alqabay saacaradii dhammeed baa naga ciideeyey. War maya, waxbaa la idin saxaya, wax laydinka qaldin maayo. Taa ha la ogaado. Yani qolo mucayan hadda uma jeedo, qolo mucayan uma jeedo, laakiin dhaqanka Soomaalidan garana aan garan oon aqaanaa, waxbaa la saxaya, wuxuu saas bay ku saxan yihiin, siday ku saxan yihiin ha loo maro. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.